Kooxdii Xasan Xaraash uu hogaamiyo ee la baxday JSP ama Wadajirka iyo Cadaaladda, laakiinse anigu aan u garanayo Wadajirka iyo Xaaraanta, kooxdii ku caanbaxday dhulboobka ayaa maantay shacabkii Soomaaliyeed sidaa u dhex qaaday. Laakiinse shacabkii Soomaaliyeed waxay kala kulmeen wejigabax. Laakiinse shacabka qaar sida ay ula hadleen ayaan ini daawadsiinaya, waan inii dul istaagayaa. Muuqaalkan sii share gareeya oo meel dheer gaarsiiya.
Socdaalkeena saakay waxa uu ka soo bilowday xaafadda Mirinaayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Iska fadhiya hadda fiiri, waran ku sheege, maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, hal shilinba maba arkaysid. War ma ku sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno, waa tarafiya.
Waxaa sidaa odhanayaa waa hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysa: war odagan aad la wareegaysaan ee Xasan Bakti Barakayste ama Xasan Xaraash, Xasan Xaraash oo ku caanbaxay boobka hantida Soomaaliyeed iyo dhulka shacabka Soomaaliyeed inuu boobo oo si qaldan u isticmaalo hantida shacabka Soomaaliyeed. Hooyadan waxay tidhi: odagan Ilaahay hana dhaafiyo. Ayagoo maqlaya ayay dhahday: Ilaahay hana dhaafiyo odagan, dooran mayno mana doora doonee. Halkaasna way baryayaan: hooyo sidaa maaha, lacag waa la helayaa, hooyo sidaa maaha. War waaba ogtihiin Xasan Xaraash Bakti Barakaysta waxa uu sameeyey iyo shacabka Soomaaliyeed sida uu u dhibaateeyey. Macod buu ka helayaa shacabka Soomaaliyeed? Adinkaana weydiinayaa. Haddii santa dhareerta yar aad ku qabto adigu, ogow wejigabax baad la kulmaysaa. Qof wejiga xaaru marsan yahay oo shacabkii Soomaaliyeed mar hore dhibaateeyey oo shacabka cod ka helayn oo shacabku ay necab yihiin, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayuu sheegtaa. Qof Soomaaliya saqiir iyo kabiir oo maanta Xasan Xaraash jecli ma jiro. Qof kastaa wuu necab yahay, waayo waxa uu sameeyey qof walbaa og yahay. Sidee ugu ololaysaa? Ma ugu ololay kartidba, sababtoo ah adiga ayaa ku ceeboobaya. Mar kasta weji gabax baad la kulmaysaa. Xasan Xaraash meel laga taageersan yahay waxaa laga arkaa Kaaraan, degmada Kaaraan baa laga arkaa. Ururkiisa xaggay degan yihiin? Xaggayse ka soo kacaan? Degmada Kaaraan bay ka soo kacaan. Laakiinse aniga waa la rabaa ururka waxa weeye Xasan Xaraash ee la magac baxay JSP, oo anigu aan u garanayo Wadajirka iyo Xaaraanta, ee Xasan Xaraash Bakti Barakaysta u shaqeeya. Waxaan leeyahay wejigabax u diyaargarooba. Meelaha qaar waa laydinku tuuriyay doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ee dhulkoodii laga barakiciyey, ee qaarkood qaxootiga laga dhigay ayagoo danyar ah, xabsiyada lagu guray ayagoo haysta weliba dukumiintiyo sharciya, dhulkoodu inuu sharci yahay, Xasan Xaraash uu ka boobay, ma waxaad aaminsan tihiin in ay ina dooranayaan ama xisbigan Wadajirka iyo Xaaraanta la dooranayo? Mideeda kale waxaan ii sheegayaa, doorashadan kushubashada Xasan Xaraashu wado, Xasan Xaraash Bakti Barakayste, cid aqbalaysaa ma jirto. Waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed maba aqbalsanaba doorashadan Xasan Xaraash u wado ee dijitaalka.